Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galownimo Khamiis ah, bisha Januarina waa 25 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dhaqaaqyo ciidan oo Somaliland ay ka bilowday gobolka Sool iyo ciidamadii ugu badnaa oo la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey ay Somaliland soo dhoobtay gobolkaasi Sool, iyo guud ahaanba xaaladda soo korodhay ayaan eegi doonaa, iyadoo dhinaca kale Itoobiyana ay ciidamo fara badan iyaduna soo dhoobtay dhanka xuduudka gobolkaasi Togdheer iyo weliba gobolka Cayn agagaarka Buuhoodle. Ayaa lasoo tabinayaa in ciidamo badan oo Etoobiyaan ah lagu arkay saacadihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa soo kordhay? Maxay tahay guud ahaan sababta keentay xilligan in Somaliland iyo Etoobiya ay isku habarwacdaan, islamarkaana ay ciidamadaasi faraha badan soo dhoobaan guud ahaanba agagaarka magaaladaasi Laascaanood iyo xiisadaasi cusub ee soo korodhay, iyadoo horey loo ogaa in maamulka magaalada Laascaanood xubnaha ugu sarreeya laga casuumay magaalada Addis Ababa, islamarkaana halkaasi ay Etoobiya ugu yeedhay, balse ay ka biyo diideen oo ay guud ahaanba ay diideen inay tagaan magaaladaasi Addis Ababa, islamarkaana ay doorteen in magaalada Garowe ay kula kulmaan wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhinacaasi ay u janjeersadeen. Ayaa haatan la sheegay in guud ahaanba Etoobiya iyo Somalilandba inay bilaabeen duulaan aada u xoogan oo laga cabsi qabay in magaalada Laascaanood hal mar guud ahaanba ay ku waaberiisato. Dhinaca kale waxa ay wararku tilmaamayaan in wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu qalqaalinayo inay tagaan magaaladaasi Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana laga cabsi qabo in wafdigu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in markii ugu horreysay muddo dhowr iyo 20 sano ah in madaxweyne Soomaaliyeed uu tago magaalada Laascaanood waxay noqonaysaa guud ahaan mid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu taariikh cusub ku heli doono. Balse arrintaasi ayaa la rabaa in guud ahaanba meesha laga saaro oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan ayna u suurtagelin in magaaladaasi Laascaanood uusan soo gaadhin. Waxaana Somaliland la sheegay in xilligan ay wacad ku mareen in aanay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisu imaan karin magaaladaasi Laascaanood. Waxaa la ogyahay in marka la eego guud ahaan intay u jiraan ciidamada Somaliland iyo weliba magaaladaasi Laascaanood inay kooban tahay, oo laga cabsi qabo in haddii dagaal culus oo hubka aadka u dheereeya la isku adeegsado in laga yaababa in magaalada Laascaanood laysla soo geli karayo ama guud ahaanba uu soo gaari karayo hubka qeybihiisa kala duwan. Waxaa sidoo kale xogaha naga soo gaarhaya deegaanka Buqdharkeyn ay tilmaamayaan in ciidamada Somaliland ee aaggaasi gaadhay inay yihiin kuwo hub culus wata, islamarkaana hub aanay horey Somaliland u isticmaaleynin ayaa la sheegay in ciidamada Somaliland ay xilligan kusoo kordhiyeen ciidamadooda, iyadoo lasoo tabinayo in ciidanka Somaliland diyaargarowgii dhowrkii bilood ahaa ee ay ku jireenba ay wadeen in ciidamada Somaliland wax kabedel lagu sameeyay, islamarkaana la ballaadhiyo guud ahaanba tamartooda iyo awoodoodaba. Waana sababta keentay haatan in guud ahaanba ciidamada Somaliland ay usoo hanqaltaagaan inay dib ugu soo noqdaan magaalada Laascaanood. Haddaba wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya ciidankan iyo weliba halka ay ka yimaadeen iyo xiisada taagan ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya gobolka Sool ayaa sheegaya in maanta xaalad kacsanaan ah laga dareemayo qeybo ka mid a gobolkaasi Sool oo ay weli dhaqdhaqaaqiyo iska soo horjeeda ay ka wadaan SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland. Ilo dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in maanta Somaliland ay ciidamo hor le keentay furimaha dagaalka oo ay isku hor fadhiyaan labada dhinac, taasoo keentay in xiisad cusub laga dareemo guud ahaanba halkaasi. Sidoo kale ciidamada Somaliland ayaa la sheegay in hub culus ay ku gaashaaman yihiin, islamarkaana ay xilligan wataan. Ciidanka Somaliland waxaa lagu waday diyaarin iyo weliba dibu dayactir taniyo wixii ka dambeeyey 25-kii Agast markii ay kasoo baxeen magaalada Laascaanood. Waxay ku sugnaayeen magaalada Oog, halkaasi oo lagu diyaarinayay ciidanka Somaliland. Sidoo kale waxaa la sheegay in hub looga dalbay meelo ka mid ah guud ahaanba wadamada gobolka iyo wadamada caalamkaba, islamarkaana Somaliland ay dooneyso in xilligan ay dib isugu diyaariso dib ugu noqoshada magaalada Laascaanood. Somaliland ilaa iyo haatan kuma aysan qancin in magaaladaasi Laascaanood ay gacantooda ka maqnaato. Waxaa la ogaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay marar kala duwan guud ahaanba sheegtay in diyaarado aysan ogeyn waxa ay wadaan inay magaaladaasi Hargeysa tageen, qaarna ay isku dayday intii xilligan xiisada udhexeysa Etoobiya iyo Soomaaliya ay taagneyd inay hawada ka celiyaan, balse diyaaradaha qaar ayaa goor horeba tegay magaaladaasi Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sidoo kale maraakiib ayaa la sheegay in hub culus Somaliland loogu keenay, islamarkaana ay kala soo degtay magaalada Berbera. Waxaa hubkan la sheegay in wadamo kala duwani ay Somaliland ugu deeqeen oo ay soo gaadhsiinayeen bilihii ugu dambeeyeyba. Waddanka Imaaraadka Carabta ayaa ka mid ah wadamada Somaliland ka taageerayay in ay helaan hubkaasi iyo guud ahaanba saanadaasi ciidan. Sidoo kale waddanka Etoobiya ayaa ciidamo cusub usoo tababaray Somaliland, Waxaana la sheegay in Itoobiya lafteedu ay isku dayeysay inay ka caawiso Somaliland dhanka saanadda iyo saadka. Iskaashiga Somaliland iyo Itoobiya dhex marayna kuma eka oo keliya guud ahaan dhanka ganacsiga iyo dekedaha. Waxaa la ogaa in taliyaha ciidanka militariga ee waddanka Itoobiya uu la kulmay islamarkaana Addis Ababa ay ku kulmeen taliyaha ciidanka militariga ee Somaliland. Arrimo kala duwan oo militariga la xiriira ayaa halkaasi looga wada hadlay, saxaafaddana looma soo bandhigin heshiisyada ay wada gaadheen labada dhinac. Waxaana la ogyahay in guud ahaanba ay yihiin heshiisyo militari oo Itoobiya iyo Somaliland dhex maraya. Waxaa wararka qaar ay tilmaamayeen in Somaliland ay dooneyso oo keliya ama heshiiskan militari sababaha ay u gelayso in ay guud ahaanba ugu waaweyn yihiin gobolkaasi Sool. Somaliland xilligan ma jirto meel kale oo ay colaad kaga furan tahay oo aan ka ahayn gobolkaas Sool. Baahida ugu weyn ee qabtay dhanka ciidamada iyo weliba ammaanka in laga taageerana waa gobolka Sool. Waxaana guud ahaanba la sheegay in Itoobiya ay ku qanacday ayna sheegtay in gobolka Sool soo celintiisa ay la shaqeyn doonto islamarkaana ay kala shaqeyn doonto Somaliland oo arrintaasi la dhammayn doono. Waa sida Itoobiya ay u ballan qaaday Somaliland, sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan. Isku soo wada duubo, waxa ay noqotay guud ahaanba mid xilligan xaalad cusub iyo weliba lasoo tabinayo in dagaal xoogani uu dib uga bilaaban karayo gobolkaasi Sool, sida ay dadka deegaanka noo xaqiijiyeen. Waxaa dhinaca kale wararka naga soo gaadhaya gobolka Cayn ama Togdheer ay tilmaamayaan in ciidamada waddanka Itoobiya ay gaadheen tiro badan oo ka mid ah agagaarka ama xuduudka guud ahaanba ay wadaagaan Somaliland ama gobolkaasi Togdheer iyo weliba agagaarka Buuhoodle oo lasoo tabinayo in sidoo kale ciidamo Itoobiyana lagu arkay. Ciidamadan ayaa la sheegay in culays lagu saarayo maamulkaasi Khaatumo ee xilligan iyagu guud ahaanba sheegay in Itoobiya ay ka maarmayaan oo dhanka Soomaaliya ay aadayaan. Waxaana Itoobiya lasoo tabinayay beryihii hore inay taageereysay islamarkaana ay taageero qarsoon siinaysay Khaatumo iyo weliba dhaqdhaqaaqooda kala duwan ee aaggaasi ay ka wadeen, si xaalad iyo weliba xiisad cusub loogu abuuro Somaliland, ayna Somaliland uga faa'iideysato guud ahaan dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya oo xilliganba ay u arkeyso in faa'iidadaasi ay heshay, islamarkaana heshiiskaasi military ee la gaadhay Somaliland looga faa'iideysanayay dayaca iyo weliba dhibaatooyinka kala duwan ee soo gaadhay sanadihii ugu dambeeyey ee dagaalka dhiigbaxa fara badan ku keenay Somaliland uu ka soconayay magaaladaasi Laascaanood. Hadda Somaliland dhinaca kale ayay isku rogtay, waxaana ay taageero aan gabasho lahayn siinaysaa Somaliland, islamarkaana ay dooneysaa inay guud ahaanba halkaasi ay dib ugu celiso magaalada Laascaanood, inkasta oo la siiyey fursad maamulka magaalada Laascaanood, islamarkaana looga yeedhay magaalada Addis Ababa, islamarkaana la doonayey in guud ahaanba halkaasi looga wada hadlo xaaladda iyo weliba arrimaha kala duwan ee loo baahan yahay haatan in la sameeyo. Maadaama markii hore ay wada socdeen Khaatumo iyo Itoobiya, waxaa la doonayey in ay war ka maqlaan Itoobiya oo iyaga iyo Somaliland dib loo heshiisiyey, maadaama waddanka Itoobiya uu guud ahaanba xaaladiisu sidaas tahay oo inta badan uu isku dayo in Soomaalida uu isku dhufto haddana uu isku keeno. Waxaa markii hore la arkayay in Khaatumo iyo Somaliland cidda ka dambeysay dagaalkooda iyo howlahooda iyo guud ahaanba arrimahoodan inay waddankaas Itoobiya laga soo aabulayay oo guud ahaanba laga soo dirayay. Waa sida xitaa Somaliland ay sheegtay intii uu dagaalku socday oo marar kala duwan la sheegay guud ahaanba warar ka soo baxay dhanka Hargeysa in maamulka dowladdeegaanka Soomaalida iyo weliba waddanka Itoobiyaba inay taageero siinayaan kooxaha ka dagaalamaya magaalada Laascaanood, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay Somaliland oo guud ahaanba lagu sheegay in xilligaas ay taageero siinayeen. Balse haatan xaaladdu waa isrogtay oo Itoobiya haddana waxay soo martay dhinaca Somaliland, waxaana ay dooneysay in labada dhinac ay isu keento oo xaaladda la dhameeyo. Balse haatan Khaatumo ayaa ku booday oo diiday inay tagto magaaladaasi Addis Ababa, oo guud ahaanba waxa ay ka dhaga adeegeen inay halkaasi gaadhaan. Haddaba si culays loo saaro iyo weliba si loo tuso in Itoobiya weli ay daba socoto aysan ka hadhaynin, ayaa ciidamo fara badan la sheegay in la keenay magaalada Buuhoodle agagaarkeeda. Waxaa sidoo kale wararka qaar ay tilmaamayaan in Somaliland iyo Itoobiya ay ka war heleen in wafdi uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay kusii jeedaan oo ay gaadhi doonaan magaalada Laascaanood, islamarkaana lagu karkarinayo arrintaasi magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, halkaasina lagu wado in uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kasoo kici timo haddii ay u suurto gasho. Si haddaba arrintaasi looga hortago ayaa la sheegay in Somaliland iyo Itoobiya ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan, islamarkaana ay doonayaan in magaalada Laascaanood ay khalkhal geliyaan si Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi uuna u gelin. Sawir ayuuna muujinayaa guud ahaan haddii Xasan Sheekh Maxamuud ay u suurto gasho inuu magaaladaasi Garowe uu kasoo kici timo islamarkaana uu gaadho magaaladaasi Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Wixii kusoo kordhay guud ahaan xiisadan waxaan ku wadaagi doonaa barnaamijyadeena dambe. Kheerta sharafta leh hawada nagala socoto wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.